Bow Cilmi, awoobari iyo caafimaad iyo nimco Ilaahay. Waa sidee raxmaddu, sidee idinku ahayd sanada?
Bow, alxamdulilaah, roobku wax walbaanu ahaa, walow xooggiisu qoraxsin ahaa. Adigu iiga waran magaaladii aad ka timid, maxaa laga ahaa?
Bow, waxaa la lahaa doorashooyinka soo socda ee Puntland ka dhici doona sanadka waxaa faragelin bareero cad ah oo aan geed loogu soo gaban karin ku haya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka, dowladda Qatar, dowladda Imaaraadka, qolyahan lagu magacaabo UN ta iyo dowlado kale oo badan oo aan weli soo shaacbixin.
Bisinka iyo yaasinka. Oo walaalow, awal bulshadu waxay qaadi bilaahi ka taagnaayeen 66 xubnood oo lagu eedeyn jiray inay codka bulshada lacag ku gadan jireen.
War Cilmi, haatan xaalku wuxuu marayaa kud ka guur oo qanjo u guur.
Wacada waa ayaan darro. Warma dowladdii dhexe oo ay ummadda rajada ka qabtay ayaa kusoo hoslaabatay maamul goboleedyadii dalka jiray?
War ma jirto wax la yidhaahdo dowladda federaalka ee waa meel ay iska maamulanayaan niman jid iyo jahalaawayaala.
Walaalow, dowladdan tii ka horeysay ayay dadku ku qaylinayeen, ilaa middan ayaaba ka daran. Oo Puntland maxaa ka soo galay?
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaamaha waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u xoogan oo ku salaysan xaalad siyaasadeed. Marka waan filayey inay dowladda federaalka Soomaaliya soo faragelin doonto doorashooyinka ka dhici doona Puntland.
Oo walaalow, muxuu yahay khilaafka iyo isfahan darrada ka dhexeysa dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada?
Horaa loo yidhi labadii xaaraanta ku heshiisaa xalaashay ku diriraan. Walaalow, waxaa la lahaa hunguri bay isku hayaan oo mid walba jeebkiisuu u dirirayaa, wuxuu isleeyahay ayaana lagaa badsan.
Walle ummadda Soomaaliyeed cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Musharax walba intuu daacad isaga kaaya dhigo, markii la doortana maxasta iyo maatada ayuu ku duntaa oo jeebkiisla ciyaar ayuu noqdaa. Balse miya waxaa la yaabanaya dowladda Maraykanka maxaa noo keenay oo inay fargelinayaan?
Bow, waxaa la lahaa musharaxiin badan oo sita dhalashada Maraykanka in ay u sharaxan yihiin xilka madaxweynenimo iyo tan baarlamaanka, waxaana maalgelinaya oo xagga fanka u qaabilsan dowladda Maraykanka.
Oo dowladda Maraykanka maxay ka faa'iideysaa?
Dowladda Maraykanku waxay rabtaa inaysan gacantooda ka bixin awoodda maamulka Puntland, oo madaxweynaha Puntland ee hadda talada haya hadduu xilka ka degto sidii ay ku heli lahaayeen madaxweyne kale oo muwaadin Maraykan ah.
Wallee waa yaab. Oo maxaa loo lahaa 60kii ayay Soomaaliya ka xorowday gumaysihii?
Walaalle, waa run oo 60kii ayaynu xorriyadda qaadan, balse hore waxaa loo yidhi ayax tag eelna riib. Marka haatan gumaysi dadban baynu ku jirnaa, Ilaahay ha nooga jidbixiyo.
Wacdow, meel lagu ba'ay baad ka sheekaynaysaa. Oo walaalow, dowladda Qatarna xaggee bay naga soo gashay?
Bowe, oo miyaadan warbahayn? Soo dowladda Qatar iyo dowladda Imaaraadku kama dhexeeya khilaaf siyaasadeed?
Oo khilaafkooda maxaa naga galay?
War labadaa dowladood waxay isku haystaan dalka Soomaaliya say u hanan lahaayeen. Weliba waxaa la lahaa qolo walba waxay wadataa musharaxiin dulaal iyaga u ah, kuwaas oo u sharaxan xilka madaxweyne iyo xilalka baarlamaanka. Marka dowladda Qatar lacag aad u badan bay ku bixinaysaa doorashooyinka soo socda si loo doorto musharaxiinta dowladda Qatar ay wadato.
Acuudu billaahi. Walaal, ugu hormay ummadda sidaan u dufowday?
Bow, ummaddu waxaa horboodiya dulaal aan diir raaxayn. Intii wax kala garanaysayna waa iska aamuseen. Marka intii wax magaratada ahaydna siyaasi waddan shisheeye dulaal oo ah bay magaca qabiil ku daba joogaan.
Wayo way, oo haddii la garanayay nimankaas dulaalada ah, war maa dhabi waddanka looga saaro?
Allow sahal amuura, hadba wiil isgaalaynayaa loo go'tiriyaa.
Marun.